Waxaasoo calaacal iyo dacwada ah waa Puntland ayaa laga gudbiyey xilligan. Meeshuna waa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana gudbinayso haweeney ka soo jeeda Ceelbuur, iyada oo leh markaasi afar dhalinyaro ah ayay Puntland dileen oo aan qaan gaarin, sababo la xiriira inay ka tirsan yihiin dagaalada Al-Shabaab. Isla muuqaalkan dhexdiisa ayay ku sheegaysaa in dhalinyaro yaryar ay Al-Shabaab ku dileen xeebta Liido, si xunna u jarjareen aad iyo aad. Markay ayadaa isku jawaabtay, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa haweenaydan cidda u dhiibtay hadalka. Sidoo oo kale ha iga degdegin. Haweenaydan Ilwaad Elman ee hadlayso, waxaa jiro shixinado dhalinyaro ah, shixinado alaabaha ayaad maqli jirteen. Waxaa jiray kudlado dhalinyaro ah oo gacanta laga saaray, kuwaas oo aan qaan gaarin, Puntlandna ay ku qabatay dagaalkii Suuji Garmaal ee Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayey in Puntland inta Shabaab 2000 oo askari ah ay galaan, ciidamo AMISOM ah la keeno, markaasina Soomaaliya sidaasi AMISOM ay kula wada wareegaan. Balse ciidamadii Puntland ayaa 72 saacadood 2016 ku soo afjaray kooxihii argagixisada ahaa ee Xasan uu ka soo raray xilligaasi degmada Xarardheere oo ay haysteen, waxaana lagu soo afjaray toggii Suuj iyo Garmaal ee gobolada Nugaal iyo Mudug. Haddaba dhalinyaradii Ilwaad Elman lagu wareejiyey ee la isyiri dadkooda eheladooda koonfur jooga ha ku sii wareejiso, intii lagu wareejiyey ayay waxay sameeyeen intay Xamar geysay oo ka tageen iyadii bay dadkii dabtoodii.
Sudi Garmaal.
Adoo 11 sano jir ah ku biirtay, maxaa u qaabilsan tahay?
Nimankan waxaan ka yeesanaya nimankan iyada.
Codka kor u qaad.
Askar sidii tuul ahaan, askar ahaan raanaya.
Askar baa ahayd?
Haa.
Askari qaybtee?
Askar Shabaab.
Qaybtee qaabilsan tahay?
Oo sida oo Shabaab, sida oo Shabaab miya?
Shaqada maxay tahay?
Shabaab waay shaqada oo diga.
Aad iyo aad. Ilwaad Elmaney, adiga caruurtan annaga kuwii Gaalkacyo lagu laayay ee afarta ahaa annagay naga dhashay, deegaanka yaga ayay ka dhasheen, meel kale maaha. Waa niman Majeerteenoo Maxamuud Saleebaana wey, niman Majeerteeno Maxamuud Saleebaana waayo kuwii wax ku leynayay Gaalkacyo ee aan tooganaye annagay naga dhasheen, oo intaan soo qabannay tiirkaas geysanay adeeradaya iyo aabbayaashaya iyo awowayaashaya bay laayeene. Kuwii reer koonfureedka ahaa ee Raxanweyn iyo Hawiye isugu jiray ee aan Suuja Garmaal ku qabannay ee aan gacanta kaa saarnay, meel ku sheeg, meel ku sheeg. Puntland bay hadda ku xiran yihiin, Gorow waa lagu qabtay. Waa noocaas wey xaquuqda ay u doodaysa, waa noocaas wey. Caruurtii 2016 meel ay ku sheegtay mataqaanaan u dhiibnay. Qaybna Shabaab bay ku laabteenoo jiba bay aadeen, kuwana Xamar bay inta Shabaab ka shaqaalaysiiyeen oo dad ku laayeen baa Puntland loo soo diray. Markaan idin leeyahay war meeshan siyaasiyiinta koonfurta ah, gaar ahaan Xasan, waxa uu diidan yahay gobol keliya oo Soomaaliya oo nabad ah oo Puntland ah. Waxa uu leeyahay war anigu gubtaye oo waddankaygii waxba ka qaban waaye oo Hawiye xorayn waaye oo mataqaana meelka Shabaab ba iga hayste, ha ila gubtaan dadkaasin. Hadda ma yeelayna annagu amiirada Shabaab wasiirra kama dulaan lacagahaas iyo lagu diro. Hadda ma dhicin. Codkii baa la turjumay wiilkan markii Juusi Garmaa lagu qabtay, markii Xamar inta dad ku soo laayay uu Puntland usoo fakaday baa loo turjumay. Markaasay shirki ma yiiqinaa intay saa u taagtay bay dhaha malow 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 ka siisaa. Iyadu walaasheed meelay ku sheegtay mataqaana. Gaaladan futada cad ee ay mataqaanay dadka walaalaheeda ku dacweynayso ayaa toogtay iyadoo Xalana soo gelayso bay sujuuddaa ku dhiftay. Gabadhiina Elman ahayd xaggee lagu dilay? Xamar baa lagu dilay. Aabbaheedna USC baa dishay, weliba Habar Gidir baa dishay. Aabbaheed Elman Axmed Cali Habar Gidir baa dishay. Odayaasha dhaqanka ee Duduble markii la dabcay in Ceelbuur la qabto, waxay dhaheen annagu Shabaab baanahay, meeshay ku ilmo dhalan yaana la duqayn. Dadka noocaasay ka soo jeedaa. Xaquuq waxa uga baahan aabbaheed iyo walaasheed. Xaquuq Ilwaad Elman aabbaheed iyo walaasheeda uga baahan, iyo magaaladeeda Ceelbuur ee gabdhaha yaryar ee Duduble iyo mataqaanaa dadkaas lagu faraxumaynayo ee kondhom kale la dul taagan yahay baa uga baahan Ilwaad. Ha u dooda kuwaas argagixisada Ceelbuur joogta. Gabdhaha Duduble ee ay xumaynayaan iyo carruurtaas yararka ay xumaynayaan way cabaadayaan. Marka laydin qarxiyo oo amiiradii shalay yiri waxaan dadka ku laynay, weliba Raawo si cad buu qirtay shalay, wuxuu lahaa ardaydii lagu laayay Hotel Shamow anaa ka dambeeyey, Gurceel hala burburiyuu lahaa.
Wasiir marka loo magacaabay may ka hadlaan gaaladu? Gaalada Xalana joogta, Roobow wasiir baa loo magacaabay, madaxiisana malaayiin dollar bay dul dhigeene. Inay haddaysan iyagu shaqo u dirsan oo shaqadii uusan ku soo guulaysan, maxay ugu ogolaadeen? Maxay ugu ogolaadeen in minister of federal governmentka ka tirsan loo dhiibo? Waxoo dhan waa iyaga. Al-Shabaab iyaga ah, AMISOM iyaga ah, kulli waa iyaga. Waa mashruuc, waa mashruuc waxa koonfurta ka jira. Shacabka Hawiyaha sharafta leh waxaan soo jeedinayaa: iska saara Xalane hay-adaha jooga, hay-adahan gaalada ah ee dhoocilahan yararkaayo ilwaad Elmaniya inta soo diraan, gabdhaha yararkaa noo keen dhahaysa, Xalana noogu keen. Gabdhihii yararkaa ee Hawiye ee Muqdisho kulli Xalanaa la geeyaa, way ka iibsatay. Lacag yaraan siinanaa. Qaramada Midoobena Xasan inta warqada usii dhibu dhahaya ka dacway Puntland. Iska qabta. AMISOM baa qaraxda wadata, ATMIS baa qaraxa wadata, gaalada Xalana joogtaa qaraxa wadata, kulli iyagaa wata. Iska saara haddaad dad tihiin. Haddii kale soo maaha, Xasan inta shaatigiina gashado dadka walaalihiin ah ee mataqaanaaye markaad khadadka cagaaran kala xirateen, meesha aad ku noolaadeen dekada Boosaaso yahay ee alaabuhu idinkaga soo degaysay, intaas idinkagamiinaan harine dowladnimaa idiin keenay. Intii yartahayda la idiin keenay iyo iftiinkii la idiin shiday, Xadan Xasan Xaari Walwaal ha idinkaga xaaro. Inta dhoocil xunoo surmaya Qaramada Midoobay u diro, hadhaho Puntland dacwey. Ilaan mashruuciisii baan fashilinay. 2016-kii dhagarta ugu adkayduu dhigay Xasan isla markiiba.